Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee gobolka Hawd ayaa maanta si rasmi u bilaabay dayactir kala duwan ay ku samaynayaan jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle, kaasi oo meelo ka mida ay waxyeello soo gaadhsiiyeen roobabkii dhowaan ka da'ay gobolkaasi Hawd, gaar ahaana inta u dhaxaysa Jabaaqa ilaa magaalo Xaali, kaasi oo ay fulinaysa dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd oo ay weheliyaan maayirka degmada Balligubadle iyo xogayaha gobolka Hawd iyo injineerada gacanta ku haya jidka isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle ayaa soo kormeeray goobaha ay waxyeeleen daadadku, gaar ahaana goobihii biyomareennada ahaa. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay injineer Cabdiraxiin Cabdilaahi Haybe oo ah injineerka gacanta ku haya dhismaha waddadaasi, waxaanu faahfaahin ka bixiyey dayactirkan ay ku samaynayaan jidka Balligubadle.
Howlihii aad nooga barateen ee waddada Balligubadle, gaar ahaan shaqadii hore la qabtee aanu hore uga warbixinay ilaa Balligubadle taxnayd, ayaannu maanta u taagannay dhifigtiskii iyo caqabadihii ku yimi oo ahaa meelihii biyomareennada ahaa marka ay mareen baabuur excelowdiskoodu badan yihiin, hayfifi kalisa, baabuur aad u awood badan oo isjiidaa oo xamuul sida oo nambar badan maalin kasta marayaan. Waxay keentay wakhtiyadii wedsiisanka ee xilli roobaadada inay meelo badani go'aan. Meelihii ayaannu maanta u taagannahay sidii aanay caqabaddaa loogu sii jirin inaannu ka hor tagno. Markaa maanta waxaannu dayactiraynay biyomareennadii oo aanu ilaa shalay ilaa maanta wadno, ilaa berrin aan wadayno, taas oo uu wado maayarka Balligubadle.
Waxaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay dowladda hoose ee degmada Balligubadle waxgaradka deegaanka Magaalo Xaali ee gobolka Hawd.
Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Magaalo Xaali oo ku hadlaya magaca bulshada, ayaa waxaan mahadnaq u jeedinaynaa mas-uuliyiinta taakulaynta ka geystay waddadii ay horeba uga wadeen go'itaanka ku yimi ee magaalada dhexdeeda. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waad mahadsantihiin. Wixii aannu idinla qaban karno ee awooddeedaana waa idinla qabanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal, maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Iid Maxamuud Hoori.
Maanta halkan waxaa loo joogaa waa dayactirka wadada markaasi isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, oo markaasi meelihii ay biyuhu amba waqtiyadii xilli roobaadku ay daadadku jareen buuxin ay ku sameynayaan maayarka degmada Balligubadle iyo injineerku. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oo mahadcelin ballaadhan aan halkan uga jeedinayaa maayarka degmada Balligubadle oo markaasi fayskii horena dhammaystiray, dayactirkana maanta u taagan, oo markaasi had iyo gooraale had iyo habeenba laamidaasi u heelan oo u taagan sidii ay markaasi laamidaasi u noqon lahayd laami guulaysata. Waana ku mahad celinayo, waana mashruuca ugu weyn ee markaasi ka socda gobolka Hawd, gaar ahaan deegaanadii markaasi waddadu ay maraso oo ay ka mid tahay caasimadda gobolka Hawd Balligubadle. Laami la hel yaaba waa horumar la hel.
Waxaanu ka shaqaynaynaa waddooyinkii birishadii biyuhu ay jareen ayaanu ka shaqaynaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaananu leenahay inta googodoo dhan inaanu ka shaqaynaan ku rajo weynahay. Shalay iyo maanta waa la shaqaynayey. Kolley maanta magaalo Xaali inaanu dhamminaa laga yaabaa, aroortana inaanu guurno Jabaaqe haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cid kastoo gobolka Hawd u dhalatay inaanay waddadii dhammaane. Waxaad mooddaa inay inta dambe markii carrakaawiis gaadhay in dadka iska seexday. Waana seexanayna toosaan idin leeyahay, waddadii weyna sugaysaa. Anugu waxaan ku rajo weynaa intaan meeshaa joogo ee Ilaahay idmo inaan kaga tago amba iyadoo laami amba iyadoo wax yarkaarsan baan jeclay. Markii horena waxaan imi iyadoo bilaa laami ah. Waxaa kharashka iyo hawshaana waxaan ka fulinaa imka aanu wadno cashuurta dowladda hoose ee degmada Balligubadle. Waxaan ku rajo weynaa shilinkana soo galaba inaan ku bixino waddada annagu. Waxaan leeyahay qurba joogta iyo qurba joogta iyo xoolo dhaqatadaba waar ka kaco, fadhiga ka kaco, laamigii inaanu bilowno oo aynu nin iyo foosto bixino ayaan rabnaa haddii Ilahay idhaahdo. Waar fadhiga ka kaca baan leeyahay. Wixii dhaqaalahaya, wixii talahaya, mid walba lagu baahan yahay. Maxaa ka talada ayaanu baahanay ee nala talinaya.
Dee adduunyada wax garantiinihi ma jiraan. Waxaan maayirka ku ammaanayaa shaqada wanaagsan ee uu gobolka ka hayo, uu degmada ka hayo, siduu ugu suntan yahay waddadaa Balligubadle. Anigu muddo sannadaan joogay, sannadkaa intii uu ku kordhiyey halkay maraysay iyo maanta Xafiiska gobolka ayay taagan tahay. Maayar, waxaan kaaga mahad celinayaa marshuuca ugu ballaadhan, sida xogeyahuba sheegayey, waa marshuuca ugu ballaadhan ee gobolka Hawd ka socda. Marshuucaasina wuxuu muhiimadda ugu weyn ee uu ka socdaa waxa weeye waa maayirka iyo golihiisa deegaanka iyo dhammaan cidda la shaqaysa. Maayar, waxaad ku suntan tahay waddada wax ka qabadkeeda iyo howlaha kale ee gobolku u baahan yahay. Annaguna gobol ahaan wixii aanu karaankayaga horena waanu kuu garab taagnayn, maantana waanu ku garab taaganahay.
Maxamed Siciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.